بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. Suldaanka, odayaasha kale, madaxda heer gobol, heer degmo, xisbiyada qaranka wakiiladooda, ururada haweenka, bahda saxaafadda iyo dhallinyaradaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Islaam baa geeraarto, waxay tidhi: hadday taladu kaa qoydo ood qaadan kari weydo, haanay qabay qooryar, haanay qabay qooryar. Iyadoo qallibantay hadday gebi iskala kaa qaato, qooraansigay baratay. Adoon qaban karayn meel hadday qoor ka soo saarto. Waxaan u malaynayaa hadalladaasi inaan intiina badani garanayninba, hooyooyinka in yar unbaa garan lahayd. Hadday noloshu yeelan weydo qorshe, waxa weeyaan dhaqan baynu leenahay, dad islaama baynu nahay, ummad dhaqan leh oo soo jireena baynu nahay. Waxa ay ka turjumayso haddaad xikmadda islaantu markay haanta lulayso aynu fahanno, wax badan ayaa iska keen bedeli lahaa. Wax dad badan baa u haysta inaanay wax xikmada ku dhisnayn, laakiin waxaad ka dareemi kartaa haddii aad duuxdo in xikmad aanad 100 buug oo aad akhriday aanad ka heshayn baad ka helaysaa. Islaanta haanta lulanaysay ee haanteedaa u heesaysay ayaad ka heli kartaa. Runtii noloshu waxay u baahan tahay, Ilaahayna wuu inoo qorsheeyey. Aayaddii Qur-aanka ayadaan ku bilaabay inaanu Ilaahay Qur-aankiisan iyo nolosha qaabku ugu talagalay uma yeelin qalqallooc, uma yeelin. Laakiin markaynu ka tagno qalqaloocna way yeelanaysaa, waanaad lumaysaa. Waa hadday qoor ka soo bixisada islaantu sheegaysaa, markay haantii si qalloocan u qabato ee qorshe ay ugu tala gashay iyo barkimadii yareeda loo dhigayay, dabeedna waxa weeyaan reerkii wuu caano waayey, subagna heli maayo. Xikmaddiiba intaasay runtii ku dhan tahay. Intaas ha iga ahaato aaraar, ha iga ahaato. Runtii ma nihin baan leeyahay caawa qaar la ammaano. Anigu kolley, anigu ra'yigayga saan qabo waxa weeyaan ma lihin ammaantaa, ammaantaa ma lihin. Xil baa nala saaray, xilkaa nala saaray ma gudano. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu berri markuu nala xisaabtamayo uu noo fududeeyo oo noo dhib yareeyo. Waxaa halkan aan idinka caddaynaya, waan isku daya anigu inaan saacado badan shaqeeyo, hase yeeshee ma gudano. Mas-uuliyiin badan baa fadhida, ma jiro xafiis 8 saacadood laga shaqeeya. Xaqiiqadu ay tahay, maxaanu ummadda been ugu sheegaynaa? Ma geyno ina la ammaano. Waan qaldannahay, waan dayacnay shaqadayada, waan dayacnay. Haddaan sideeda u shaqaynaynana wax aa iyo wax ka badan baan qaban karaynaa, gaadhsiina karaynaa. Laakiin kolley anugu nafteyda markaan ka hadlo, waxaan mas-uulka ka ahayna waa isuduwayaasha halkaa fadhiya iyo maayarada halkaa fadhiya iyo xildhibaanada halkaa fadhiya. Ummaddu Ilaahay wuuna weydiinaya. Haddii aan dowladnimona lagula xisaabtamin, berri markaanu dhimanno waana la weydiinayaa. Qofka ku gaajooda magaalada waa halka ugu hooseysa, wixii qalloocda waa nala weydiinaya. Waa run, waan markhaati kacayaa, xashiishku way ku fashilantay. Hadday dowladdayada tahay iyo hadday shirkadda tahayba waan ku fashilanay. Inaad ceebta qirataana qalad maaha. Waxa weeyaan shalay baanu ka wada hadlaynay, indheergarad baanu isugu yeedhnay, waan ka doodaynay. Shirkaddaa maanta gacanta ku haysaa miyay fashilantay mise may fashilmin? Way fashilantay baan qabaa. Uma qarin karayno ummadda, waxaa la arkayo ma qarin karayno. Waa hebel 300 oo Isaaqa baa iiga yimi, 500 oo Gadabiirsiyaa iiga yimi, Dhulbahantaa iiga yimi. Oo markaan sheegno, haddaan qariyana Ilaahay berri buu igula xisaabtamaya. Hadday dowladda maanta aan wakiilka ka ahay hadday igula xisaabtami weydo, ishaa qabanaysa, way muuqataa, way fashilantay. Talaa loo baahan yahay, waa in tala degdega loo hela. Keligeed maaha, waxaa fashilantoo kale shirkadda haysataa meesha xoolaha lagu qalo. Hilib dambe maad cunteen haddaad tagto. Mid walba Uma qaadanayo anigu inaadna dacaydinaysaan, waxaan u qaadanaya inay idinka hadlaysaan dantii ummaddan in laga hadlo. Anna Ilaahay hortiisa la hor iman maayo inaan been ka sheego. Ciddii weydiisana waan uga jawaabaa, saaxiibkay, walaalkay, dowladda, cidna uga gab miidiya, cidna uga gaban mayno. Talaa looga baahan yahay, taladeediina waan wadnaa. Intay nala gaadhaba muddaan eegaynay, muddadii way soo kadootay. Suldaankaanu sheegaya, suldaan, talaa loo baahan yahay, loo dhan yahay, oo inaan u kala maqnayn in loo helo xal. Waa in ummadda adeegii loogu ballan qaaday loo qabtaa. Raalligaada haddaan yaro tanaaro meelaha qaarkood, haddaan yaro kaco, runtii waxa weeyaan malihin. Anigu waxaan kusoo koobaya, waar qalad badan baa jira, wax badan baynu qabsan karnaa. In la isqiimeeya way fiican tahay, in eed naloo sheego sidaa ay hablahaasi ugu dhiiradeen, war waxaasi way qaldayiin, waxaa ka daaya magaalada nalaga, annana waan dhiiranaynaa. Taasaa ka wanaagsan in shahaadad laysiiyo oon guriga ku qurxisto. Waxaan intaa u dhaafayaa runtii caawa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan ka faa'iidaystay waxa weeyaan anigu halkii lagu ballamay unbaa, maxaa weye, nin baa yidhi halkii lagu ballamo unbaa aniga bahaligu cuni. 7-dii barhkii baynu ballanno, anigu halkan baan joognay. Dhalinyara wada aydano waa naga habsaanteen, mas-uuliyiin badan oo halkan looga baahnaa baan imanin. Ma wanaagsanana. Uufuu bilcahdi baa Ilaahay, ina alcahda kaana mas-uula. Wixii aad ballan qaaddo inaad sheegto. Waxaan qaban kari weyno waan idiin sheegaynaa. Waxaa nagu ammaanaysaan ma lihin, waa shaqo aanu lahayn inaanu qabannana loo baahan yahay, waanaan qaban doonaa. Anu kolley naftaydaanu sheegaya. Waxaa intaa ii dheer, waxaan runtii aada iyo aada caawa ugu faraxsanahay in dad marka dadku wax isu sheegay la isu yimaado, waxbaa la kala faa'iidaa. Dhimirka ururka la yidhaahdo Tawfiiq, islayntii iminka aan halkan fadhiyey, Duyuurul Khayr, magaciina igu adag idinkee, dhowr jeer baan halkan ku qoro baa muhiimana geeyba. Waxaan halkan kaga deeqaya anigoo kaga wakiila dad muxsiniin ah in aan 150 gadbadoodoo daqiiqa oo nimanka gacanta ku hayo iyo 150 kartuun oo baasta ah inaan ku wareejiyo saddexdaasi urur. Isla isu imaatinkaynu isu nimaadnaa wax badan buu tarayaa oo waxaanan ogeyn. Runtiina isku xidhnaanta iyo iska warhayntu waxay taraysaa in wax laystaro, in wax laystaro, keena baahan aan wax tarno, kii kari karaya. Waayo iminka jeebkan ku hay galabtaa laygu wareejiyey inaan anna helo caawa cidaan u sii igmado oo gaadhsiinaysa ciddii lahayd. Ilaahay waa wax loogu mahadnaqaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taasina waa kan xogayahayga uu ka baqay inuu qabto. Asad wuu ila joogaa, isagoo isloo cadowga odhan doonaa raashin buu cunay, laakiin halkay lahayd baan gaadhsiinay. Laakiin aniga taasi ma ag taalo. Saddexdaba waxaa idinku wareejinayaa xogayahayga haddii Ilaahay ka dhigo. Mana aha raashin badan aanu hayno, laakiin dee ummad baanu u joognaa dhulka, ummad baanu wakiil ka nahay. Wixii karaankayaa iyo wixii aanu af ku soo helayno iyo wixii aanu ku soo helayno u helayno dadka baahanba inaanu baadi doonaana waajibaadkana saaran bay ka mid tahay. Kelmad keliyaan ka jawaabayaa, waxay ahayd kelmaddii ayda. Maxay diinteennu ka qabtaa ayda? Maxay ka qabaa dhaqankeennu? Muxuu ka qabaa? Waa run, meelaha qaarkood dee iyagaaba dee dadka ka xuquuq badan, waa dhab. Kolley xagga aanu ka nimiyo, laakiin anugu teennii asalka ahayd markaan ku xisaabtano ee diinteennii soo qaadano, eyga qofka haystaa waa inuu yahay ey rabaayada oo u xidhan oo dadka ka xidho. Laakiin hadduu noqdo mid dadcuna, mid buka, mid suuqa jiifa, mid isaajaynaya masaajidkii isagu kaa horgelayo nijaasaynaya markuu haraado, mid aan dadkii bixinaynin siduu dhakhtarku inoo sheegayay, intaasoo qof raboodkooda uu noo yimaadaa, Ilaahayna kuuna weydiinayaanu mas-uulka ka nahay bay tahay in Markaa xildhibaanadii shalay saxeexay haddana ay suuqa dacaayada ka fidiyaan oo aynu gaalada isu egaysiino, yeeli mayno.
Jumciyatu Baraka ayaa iyaduna qayb ka ah, waa saddex jumciyo.
Ha ha runtii qofka dadka u mahadnaqaa, Ilaahayna wuu u mahadnaqaa. Waan idinka guddoonnay inaa noo yeedheen, inaa runtii, waayo waa waajiba inaan anugu runtii waan haleeli leeyahay. Waxaa waan ku talagalay bishiiba inaan qabano intan in ka fara badan oo mar aan magaalada isugu yeedhno, waar maxaynu qabsan karaynaa, maxaa dhibaataya jira, annaga nalala xisaabtamo. Halkaa maxaa ka damacdeen, waxaa maxaa u samaysteen, waxaa maxaa ka rabtaan, waxaa maxaa u qaban weydeen. Waa dhab, itaalkay waan dadaalaynaa, waanu isleenahay waxqabta, laakiin caqabado badan baa iyaguna na hortaagan, caqabado badan ayaa na hortaagan. Markaan ka saaro ta siyaasadda, caqabado badan baa na hortaagan, laakiin waan ka gudbaynaa, waan ka gudbaynaa. Waxaanaan kaga gudbaynaa, anuu daacad baanu u nahay dhulka iyo mas-uuliyaddana saaran. Haddaanu cid kale ka baqan weynana, Ilaahay baanu ka baqnay. Waa weyse qabaa. Waxa weeyaan nin waliba ha ogaado inuu dhimanaayo oo maalin maan maanta ahayn la weydiinayo wax kastoo uu mas-uul ka yahay. Waxaan runtii aada uga xumahay aflagaadooyinka warbaahinta ama dafiraadaha aan jirin ee warbaahinta qaarkood aan ka maqlayno. Xaquma laha inuu hadlo maayar ku-xigeen, inuu hadlo isagoo maayarkiisu jooga. Waxaan durayaa maayar ku-xigeenka meesha la yidhaahdo Lughaya. Waxaan ka hadlayaa warbaahinta uu u yeedhay waa xaaraan, xaqna umu lahayn inuu ka hadlo, wax jirana ma ahayn, been abuur bay ahayd. Wasiirka waxaa marayay Cumar Yare oo wasiira, waxaa maraysay Samson baa maraysay, waxaa marayay Cali oo isaguna wasiira, Cali Gadheer, oo qaarna ay deegaanadaa u dhasheen, qaarna aanay u dhalan. Raashinkii la geeyey inuu been abuur intuisa soo taago yidhaahdo waxbana looma keenina, dan siyaasiya baa laga lahaa. Hadee dhulka maanta la abuuri maayo, horena wuu abuurnaa, horena xuduud buu lahaa, waanu jirayaa, waanu jiri doonaa. Laakiin in la isxajiimeeyo, wasiiradaasi waxtar bay la tageen meesha, waanay gaadhsiiyeen wixii ay soo heleen. Laba degmo oo ka mida degmada gobolka Awdal na way siiyeen, degmada gobolka Saaxilna hal gaadhi bay u direen degmo ka mid ah. Runtii waa nasiib darro wixiina soo gaadhaa in cid dan khaasa lihi ay runtii aflagaado ka geysato. Aad baan uga xumay, waana xaaraan baan leeyahay. Tallaabo cadna in laga qaado weeyaan runtii, oo maxkamad lagu soo taago dadka caynkaas oo kalaa samaynaya. Waxa iyana la mida kuwii habeen hore TV-ga taagnaa ee Berbere ka hadlayay ee shaqo dowladeed nin haya uu intuu shilimaad siiyey aflagaadaynayay madaxda dowladda. Maaha wax la qaadan karo, maaha wax la qaadan karo, waa ceebayn, waa foolxumo. Nin dowlad u shaqeeya, waar aniga Boorame waa laygu rasaasiyey, waa laygu toogtay, nina imuu soo doonteen haddii aan ahayn nin shiciba oo dee waa joogaan, Ciise Muuse joogo, Habar Jeclaa joogto, ragaanu siyaasad isku haynaabay soo weeraray. Maaha inaan ummadda oo dhan ceebeeyo, waa ceeb weeyaan runtii. Taasna waabaanu ka heshinay oo isa saamaxnay, waayo mas-uuliyaddan ayaa i faraysa, mas-uuliyaddan ayaa i faraysa. Waayo waxaan uga jeedaa dad caadaystay inay hanjabaad beena aanay waxba samayn karayn, hanjabaad been oo aanay waxba samayn karaynin TV-yada la yimaada oo ummadda argagax geliya oo qof waliba necbaysanayo runtii markuu daawado. Aad baan runtii uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan iyadana runtii raacsanayaa sheekh maanta mudaharaadkii ka dhacayay oo gardarro ahaa, oo gardarro iyo adyad ahaa runtii ayaan iyadana raacinayaa. Haddaan meelaha kale yara qabto waan iska fara badanay raaca. Ayda intii Ilaahay ka baneeyey baan intaasna kusoo gabagabaynayaa. Runtii waxa iyaduna ina sugaysa diiwaangelintii baa bilaabmaysaa. Diiwaangelinta hadda waxaan la hadlayay Saylac intii aan halkan fadhiyey.
Hadhowbay dadku cawdaan runtii, reer hebel baa naga badsaday iyo hebel baa qaatay iyo waxay la habsaameen wixii laga doonayay komishinku uga baahnaa. Ilaa saacaddaa Saylac way maqan yihiin. Reer Saylac hadhowta yaanay cidna canaanan, yaanay odhanayn Cala Haystano wuxuu naga raacay Samaroon buu naga raacay. Waa la wada joogaa meeshe, haddana yaan hadhowta la iscanaananin, waa isa sii baraxaya, waana iman doontaa hadhowta yareerka warbaahintuna iyagoo wax qurquraya baynu arki doonaa. Yaa nina isku canaananin. Diiwaangelintii way bilaabmaysaa, daahfurkiis waxaynu qabanaynaa maalinta Khamiista. Saddexda xusbi qaranba waa joogaan, nin walowba meeshaa doonto hadhow u codee, laakiin in la qaataa waajib bay inagu tahay. Qofku inuu wuxuu doonayo doortaa waajib bay inagu tahay. Hal naaskeed qofka gaadha, anigu kolley gobol baan mas-uul ka ahay, tartan baan ku jira, in Burco iga badato ma rabo. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha gobolka jooga meel kastay joogaan, hal naaskeed qofkii gaadha, hadda hal naaskeed markaan leeyahay waa 15 jir qofkii gaadha, waa garanaysa in la isdiiwaangeliyo. Waxaan runtii iyadana ka cudur daaranayaa commissionka oo hawshiisa u madax bannaan, iyadoo xilligeeda runtii laga hadli doono in ay commissionku hawshoodii qabsadeen, runtiina aanay ku fiicnayn faragelinta dowladdu ay faragelinaysaa, annagoo raacayna xeerkii inaananu ku faragelinin. Taasina kolley commissionka idin caddayn doona. Dad badan baa u haysta inaanu anagu dadka qoraynay oo aanu anagu qoraynay. Cid allaala iyo cid annagu aanu soo qornay ma jirto. Taasna waxaa isku raacay xukuumaddii iyo saddexda xusbi iyo commissionkii. Runtii deedna in loo hoggaansamo wixii rag ku ballamay in sidooda loo fuliyana waa waajib. Ama hebel baa qaatay inaan idhaahdo ama hebel baa diiday inaan idhaahdo aan cid eedeeya runtii ma fiicna, waa dhaqan bay inoo noqotay. Laakiin waxa weeyaan cid aan ahayn annaga waxa keliyana laga rabaa waa cuqaashi iyo waxaan samaynaynaa hala isdiiwaangeliyaan kusoo dhamaynaya. Waana salaam.